Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan wararka Arabsiyo News. Warkanna waa qaybtii labaad ee wararka. Aan ku bilaabay, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa uga digay xildhibaanada gobolka Awdal laga soo doortay in ay ku keenaan doorashooyinka la filayo in ay qabsoomaan dhowaan dib u dhac. Dhexdhexaadin laga dhex waday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka ganacsiga ayaa waxa ay wararku sheegayaan in ay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan. Xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa si cadho leh ugu jawaabtay hadal uu jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Faysal Cali Waraabe. Dowladda Iiraanna waxa ay soo saartay digniino adag oo ku socda Baxrayn iyo Imaaraadka kadib markii ay ku dhawaaqeen xidhiir toos ah oo ay la yeelanayaan Israa'iil. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu door karoona warkeenna. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Warkii oo fidsan aan ku bilaabay. Sidaad qodobada wararka aad ku maqlayseen, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay muranka saami qaybsiga iyo kacdoon uu sheegay in golaha ay ka bilaabeen xildhibaanada laga soo doortay gobolka Awdal, xilli maalmihii u dambeeyey mudanayaasha aqalka golaha wakiiladu ay ka doodayeen xeerka doorashooyinka. Faysal Cali Waraabe ayaa ku eedeeyey xildhibaanada gobolka Awdal qaar khalkhalgelin ku abuuraya qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee foodaynagu soo haysa. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee gobolka Awdal.
Awdal hala siiyo doodinoo Awdal baa loogu daray, 13 ayay noqotay. Food baa loo dhaqaaqay, Ciisaa qaadacay, reer Boorama qolaa bahashii cidlo ka helay. Haddana Cali Gabiiley ayaanu ka sharaxnay Hargeysa oo Gabiiley wadda Hargeysa, 14 baa halkaa maray Awdal, 13 bay heleen reer Boorame, xabad bay heleen reer Seylac. Horta bahashaasay heleen, wax la qaybiyey ma jirtee, waa dee lixdii gobol midba intiisii. Marka waxa weeye dadku asxaab baynu nahay. Qofku hadduu wax suluugsan yahay, uu xusbi ka tirsan yahay, uu yahay xubin baarlamaan, xusbiguu ka tirsan yahay, wuxuu deerisan yahay, uu diisan yahay, waa inuu xusbigiisa mariyaa oo xusbigiisu yidhaa xildhibaankaygu wuxuu qabaa maqaanaysaa arrintaas. Laakiin haddaynu qabiil ku noqonno oo haddaynu reer hebel nahay, intay 15 sano fadhiyeen, 15 sano, Ilah baan isku dhaariyey, ayay maanta intay ka baxeen golayaashii, waa reer Boorama maha, reer ma reer Ascaanood iyo maha, oo chairmankii ku-xigeen joogo, ayay inta Boorama tegay lahayn waanu qaadacnay doorashadii. Bal waxay isweydiina, 15-ka sano maxay u qabteen Boorame? Boorame maxay u qabteen? Maalin qura marka la deenayo, la keenayo arrin motion, motionka qabiil ma keeno, waxaa keena asxaabtaa keenta, xusbiga UCID baa keenaya, xusbiga mucaaridkaa keenaya arrinta caynkaas. Inta reer isku tagaan odhan maayo aynu keena motion. Markay ku leeyihiin kooranka ma gaari karna haddaan heeraa beelaha reera nahay, dee laguma keeno wixii biil la keenayo, qabiil laguma keenee, asxaabtaa keenta. Marka waxaan institution baynu samaynay, asxaab baynu samaynay, qofku xusbuu ku fadhiyaa in qabyaaladda laga daayo. Waxaan leeyahay dadka reer Boorame dhalinyartana, war sidii berigii 94-kii ciidagalaha dhalinyartooda loo waalay ee odayaasha dhagadeeyeen, waryaad sidaa noqonina, odayaashiina ixtiraama. Wax inaga maqan, wixii inaga xun waynu hagaajisan doonaa. Laakiin maanta baarlamaanka ma shaqaynayo, guurtidu ma shaqaynayso, local councilka ma shaqaynayo, wuxuu dhan way qaayiseen. Aynu horta guurno, waynu istirin doonaaye.
Horta maanta ayna golayaasheena baaba'ay aan noolayn. Bam baa la tuuraya. De bamka haddaa la tuuraya, terrorist waa argagixiso, damba la tuuro. Marka waxa weeye waa inaynu hadashaa, qofka qaldan la joojiyaa, xaqu leeyahin la siiyaa, laakiin inaan weel aanay jirin dulmi mina inagu isdulmi karnaba, maynu isdulminaa inagu? Ma cid la haysataa jirta? Ummad waxayna midaysan oo walaal ah oo iswada dhashay oo weligood isxukumin oo la xukumi jiray. Ka daaya reerahan la isku dirayo. Waxaa leeyahay salaadiinta, adeer u aqceliya salaadiinta dee u yeedhoo waxay dhegayso, madaxweynahan u geeya. Haddii adee tabashadooda inay dhegaystaa wey, idinkaa isku dee isku taytalehe, isku tallaabo, isku caqli celiya. Laakiin in Boorama bam lagu tuuro, in calankii faqashka lala soo baxo, dee adeer wax loo dul qaadan kara maaha, absolute. May Somaliland joogaysa haddaan haddana maanta aynu terrorism inagu samaysna? Ma halkan maanta joogna nabaddaasanu haysan doonaa? Ma Boorama jaamacadahaasay yeelan doontaa? Balaayo looma yeedho. Qoladii berigii 95-kii waraysta wixii raacay Ismaaciil Buuba waraysta, wakaa jooga Hargeysa maanta iska soo noqday. Ninka gudaha jooguunba, ninka waddankiisa jooga ayuunba talada qaban doona. Marka waddanka inaga xumaynina, doorashaynu gelinaa doorasha.
Maalmihii u dambeeyey waxaa dhexdhexaadin laga dhex waday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka ganacsiga Maxamed Xasan Sacad Saajin oo doonaya inuu u tartamo kursiga guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye oo uu hadda ku fadhiyo mudane Saylici. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa la sheegay inuu isku dayey inuu labada mas-uul ku qanciyo in ay isfaham ay ku dhammaystaan, laakiin laguma guulaysan arrinkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waxgarad isxilqaamay ayaa la sheegay inay waanwaan ka dhex bilaabeen mas-uuliyiinta kale ah Saylici iyo Saajin oo isku gobol ka soo jeeda, waxayna odayaashu doonayeen in inta aan la gaadhin shirweynaha xisbiga Kulmiye ee ku mudaysan horaanta bisha dambe ee Oktoobar in ay gaadhaan heshiis kaasi oo noqon karaa in midkood tanaasulo. Laakiin wararkii u dambeeyey ee wargeyska Geeska Afrika uu ka helo dhexdhexaadinta laga dhex waday labada mas-uul ayaa sheegaya inaan wax natiijo ah laga gaadhin, kadib markii madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka ganacsigu uu mid walba ku adkaystay go'aankiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ku doodaya inuu kursigiisa lagula tartami karin, maadaama oo aanu jirin kursi kale oo ka mid ah hoggaanka xisbiga Kulmiye oo lagu tartamayo xilligani, halka wasiir Saajin uu ku doodayo inuu xaq u leeyahay in la doorto waxna doorto. Bal waxaynu ka dhowr sugi doonaa maalmaha soo socda bal halka uu salka dhigto loolanka ka dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka ganacsiga ee salka ku haya tartanka jagada guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Welina waxaynu ku guda jirnaa wararkii. Dowladda Iiraan ayaa soo saartay digniin adag oo ku socota Baxrayn iyo Imaaraadka kadib markii ay ku dhawaaqeen xidhiir toos ah oo ay la yeelanayaan Yuhuudda Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ugu horreyntii si weyn u cambaaraysay xidhiirka Baxrayn ay la yeelanayso Israa'iil, taasi oo lagu tilmaamay sharaf dhac weyn oo diiwaanka u galaysa hoggaanka Baxrayn. Iiraan ayaa ku hanjabtay in Imaaraadka iyo Baxrayn ay qaadi doonaan mas-uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalata xidhiirkaasi iyo welibana saamaynta amni ee ka dhalan karta, gaar ahaana midda Khaliijka. Sidoo kale madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa ka dhawaajiyey inay gobolka ka socdaan shirqoollo ay iska kaashanayaan maleegistooda Maraykanka iyo Israa'il, taasoo ayna marnaba aqbali doonin xukuumaddoodu. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in xukuumaddoodu ay u taagan tahay kamidho dhalinta xasiloonida gobolka iyo welibana xoojinta amnigiisa, waa sida uu hadalka u dhigay. Ruuxaani ayaa hoosta ka xariiqay in cadaadiska Maraykanka ee ku saabsan xidhiirka Israa'il uu gobolka u horseedi doono daandaansi badheedh ah iyo xasilooni darro ay Yuhuuddu ka abuurto ammaanka guud. Hadalkan kulul ayaa imanaya xilli ay soo baxayso in ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu safar ugu ambabaxayo Washington si uu uga qayb galo xafladda saxeexa heshiisyadii ay la galeen Imaaraadka iyo Baxrayn. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Warkan warka xiga waxaan iga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.